Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay jalla wacalaa khalqiga isagaa abuuray, haddana wuxuu doono ayuu Ilaahay ka dooranaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar. Raggaa Ilaahay uu doortay waxaa ka mid taha culamaa rabbaaniyiin oo dadka Rabbi ku xirayo, Rabbi loo aaneeyey tabaaraka wa tacaala. Culummadaasna waxaa ka mid tahay sheekheeni Sheekh Cusmaan Xidig calayhi saxaa'ibu raxma. Sanadkii koowaad ayaa xuskiisa maanta ziyaartiisa aan u joognaa. Intaan ummad waxaa kale isuguma imaanin ilaa waxay isugu yimaadeen asagaa. Wuxuu ahaa sheekh Ilaahay ku xiran, qalbigiisa Ilaahay jecel, qalbigiisa rasuulkiisa jecel. Ilaahayna quluubta khalqiga ayaa la soo jeclaysiiyey. Intaan khalqi ayaa timid, cid lacag siisay ma lahan, ma arkaysaa, cid baabuur u dirtay ma lahan. Nin walba jeebkiisuu ku yimid. Muxuu u yimid? Sheekh Cismaan Xidig jecel uu jecel yahay darteedii. Asagana wuxuu ku gaaray Ilaahay buu jeclaa, rasuulkiisuu jeclaa. Saas daraaddeedii nin walba maanta waxaa nugu waajib ah inaan ku dayano sheekheena Sheekh Cismaan Xidig, inuu noo noqdo ku dayasho iyo, ma arkaysaa, soo diinta ugu tadxiyooday oo naftiisa iyo wakhtigiisa cumrigiisa diinta ugu dhameeyey. Annagana sidaasoo kaleeta inaan ugu dayano. Allahnana waafajiyo, sheekhana qabrigiisa Allah u waasiciyo, bacdigiisa Ilaahayna ma fitneeyo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.